Soo dhowaada. Waxaad iga barateen warar cusub oo qawaariijtii meesha ku sugan tahay iyo meeshay maraysa iyo meeshay joogtaa. Caawa waxaan idiin wadaa war dareen leh. Soomaalida waxaan ka codsanayaa in gurmadka si loogu fudiyo qawaariijtana looga hortago barnaamijkan caawa la faafiyo dhanka YouTube-ka iyo dhanka Facebooka. Waa codsi dowladdana la gaarsiiyo. Hadalkayga iska dheh maahan. Waxaan idiin akhrinayaa meelahay kala joogaan, ujeedka ay leeyihiin, awoodda ay ku joogaan intay dhan tahay. Beenna ma soo gudbinayo, ilaahayna uga dheeraan maayo. Soo dhowaada. Warar badan oo aan helnay waxaa ka mid ah meelaha ay joogaan hadda oo dad shacab ah noo sheegeen. Waxaa ka mid ah Shanta Cambe. Shanta Cambe waxay u dhowdaha u malaynayaa Berirey u dhowdaha. Shanta Cambe oo noo sheegeen waxaa ka mid ah Shanta Cambe oo 5 kilomitir u jirta meeshaan la yidhahdo, waa meeshaan kuu sheega in baabuur badan joogaan hadda. Sidoo kale Jowhar Yarey oo 8 kilomitir u jirta in ay hadda joogaan ciidan fara badan. Meeshaan kuu sheega waa Bariire, ciidan inay joogaan fara badan. Sidoo kale Daanyeerey oo 7 kilomitir u jirta, waa meeshaan kuu sheegaya Bariire, waxay joogaan ciidan fara badan. Sidoo kale Shaamgarey ay joogaan iyo Nuun Garre way joogaan. Awdhiigle waayo meeshaan sheegaya saaxib, raalli ahaada, waa Awdhiigle. Aw may maya saaxib, ay joogaanuu yidhi. Shaamgarey ay joogaan saaxib. Awdhiigle waxaa jooga ciidan weli aysan Shabaab weerar war ka ogeyn, weerarin oo war ka ogeyn ahay. Waa ciidan aan weli Shabaab weerarin, warna aan ka hayn aa jooga meesha la yidhaha Awdhiigle. Meesha warkaan la iga soo diray waa Shabeellada Hoose, waa meeshaan la yidhaahdo meeshii maalidhowda ay weerareen. Rag odayaalaha ii soo diray oon ku kalsoonahay, dad deegaanka ii soo diray, dad ag joogo maaragtay ayaga ka warqabaa ii soo diray. Magacooda ku dhufan maayo iyo professionkooda. Waa kaa codsanayaa. Nimanku waxay rabaan, maadaama dowladdii halkaasay Shabeellada Hoose aaday, dagaal xunna uu furmay, madaxweynihiina ku dhawaaqay, waxay rabaan inay lugooyadoodii bilaabaan, dhanka kale ka cidiyeystaan dowladda si dagaalkaas loo joojiyo, dibna lagu soo laabto. Waa xeeladahoodii. Diyaaraddan rabaa marka inay ka shaqaysato. Warkan waa biyo kama dhibcaan. Shanta Cambe iyo intaan idiin sheegay iyo Jowhar Yarey iyo intaan idiin sheegay oo dhan oon soo tiriyay, hadalkayga dhegaysta fadlan. Ha loo gudbiyo ciidanka dowladda Soomaaliyeed, taliyaasha ciidanka loo gudbiyo hadday wax ka qabanayaan. Diyaaradaha ku filan waa kaa hubaa 100%. Meelaha ay sheegeen waa maqli doontiin berri iyo saa dambe haddaan laga hortegin. Waa maqli doontiin ayakoo ciidamada Shabeellada Hoose jug weyn gaarsiiyaad maqli doontiin. Warkayga caawa meel ku qorta. Shalay galab warkaan soo gudbiyey, markhaati Ilaahayaad iiga ahaydeen. Baabuuraan ka soo dabagalay meeshaan la yidhaha Galgaduud, aan ka soo dabagalay oo iga soo libratay Shabeellada Dhexe xaggeeda iga soo gashay. Weerar inay fuliyeen, baabuurta inay qarax ahayd iyo inay saad siday iyo inay rasaas siday, Allahu aclam, laakiin qaraxa anigu u badiyey in la weeraray Jalalaqsi. Waad ogtihiin Jabuutigii joogay oo fare cidina la isku dhigay oo maanta kala baxnaay ay ka dhacday, oo meeshii oo la dhihi jiray dhinacan ka xigtay Buulo Barde, magaceedu waa ilaabee, Buur Hebel la dhihi jiray, saldhiggii ugu weynaa dekan dekan looga dhigo, Xawaadle ka diirteen oo qaniimadii ugu tirada badneed maanta la helay. Waad ogsoontihiin Xilguntida wararkiisa. Ninkii cayaar u fahma oo maaragtay damca inuu maaragtay Xilguntada ka daba wareegsado, been u walaaya warkiisa, adoo iska fadhiyaa lagaa soo duldegayaa. Anaa 100% warkaas ku siinaya. Waxaan soo wadaa Mudug warkii ugu darnaa oo ugu darnaa oo ugu darnaa oo ugu darnaa Mudug ka soo wadaa. Ha la kaco, xaqiiqda runtaahoo dhabtaan soo sheegi rabaa. Waxaan soo gudbin rabaa caawa wararkii ugu dambeeye Mudug oo ugu halista badnaayaan soo gudbin doonaa. Fadlan dagaalkaas, nimankaas qawaariijta jabka ay maagan yihiin iyo maaragtay gaadmada ay maagan yihiin caawan kuu soo gudbinayaa. Si fiican u dhagayso oo Mudug kaaga sheegayaa, labada dhagood u furo. Waa soo aruurinayaa 100% markaan ka soo dhigo halkaanaan kaga soo daynayaa. Hal saac kabacdi, 2 saac kabacdi, YouTube-ka iyo Facebookaan kaga soo dayn doonaa. Fadlan dagaalkaas isaga ah intaysan nagu gaadin meel walbaba geli, kana horgee dadkaa taqaanina u dir.